Dowladda Masar waxa ay si cad u sheegtay in aqoonsiga Israa'il ee Somaliland ay siisay in uu khatar weyn ku yahay, islamarkaana uu wiiqayo nidaamka caalamiga ah ee dowladaha heshiiska ay ku yihiin. Dowladda Masar ayaa ka digtay in aqoonsi kasta oo ay Israa'il siiso gobol iskiisa isu magacaabay oo la yidhaahdo Somaliland uu dhisayo tusaale halis ah oo wiiqaya nidaamka caalamiga ah. Barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa, daawadayaal, xaaladda siyaasadeed oo dalka galayo, dowlado waaweyn oo durbadiiba isku dayaya inay difaacaan midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa, daawadayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka wada dagaallo waaweyn oo lagu doonayo in dalka dib loogu xoreeyo gobollada dalka, gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ka wadaan. Turkiga ciidamada Gorgor ayuu qalabeeyey, waxa uu siiyey saanad military, gawaari fara badan, waxaana Soomaaliya hadda joogo kumanaan ciidan oo dowladda Turkigu ay leedahay, kuwa oo qayb ka noqonaya inay taageeraan oo ay ka garab dagaalamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu wadaa inuu Al-Shabaab xor ka noqdo bilooyinka soo aada. Turkiga ayaana qorshahaasi wata oo maalmihii lasoo dhaafi la arkayay diyaaradihiisa militariga oo toos u imaanaya garoonka Aadan Cadde. Daawadayaal, dhan kale markaad eegto, Al-Shabaab dhulka ay haystaan waxaa isku laynaya qabiiladii beesha Murusade iyo sidoo kale beesha Wacaysle oo meydad kala guranaya, islamarkaana Coos Weyne dagaal culus uu ku dhex maray. Waa Coos Weyne oo Al-Shabaab ay haystaan. Maleeshiyaad hubaysan oo ka kala tirsan beelaha Murursade iyo Wacaysle ayaa gelinkii dambe ee maanta ku dagaalamay deegaanka Coos Weyne ee gobolka Galgaduud, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso, channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Haddii aynu ka hormarno, waxaa la qorshaynayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tagi doono magaalada Laascaanood, halkaa uu kulamo kula yeelan doono xubno ka tirsan golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa madaxweynuhu inuu tagi doono Laascaanood, sidoo kale uu tagi doono Buuhoodle, Adhi Caddeeye iyo sidoo kale meesha la yidhahdo Oog oo xadda xaduud u ah gobolka waqooyi, gobollada Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Daawadayaal, wafdi hordhaca ayaa halkaasi tegey. Sidoo kale ciidamada koofi casta, gaar ahaan kuwa ilaalada ra-isul wasaaraha, ayaa halkaasi tegey, waxaana lagu wadaa in ra-isul wasaaraha biri ambirida midkood uu tagi doono oo madaxweynaha kaga hormari doono. Shirka golaha wasiirada ee Khamiislaha ayaan halkaasi lagu qaban doonaa, iyadoona la caleema saari doono ninka la yidhaahdo Firdhiye oo ah hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka kale, Somaliland qudheedu shir degdega oo uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland agaasimayaasha guud iyo ee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in wax kasta oo ka yimaada amaba duulaan xaggooda lagu soo qaada iska difaaci doonaan. Kulanka waxaa diiradda ay ku saareen xaaladda cusub ee istaraatiijiyadeed, tan diblomaasiyadeed, tan amni ee uu maamulka galay kadib aqoonsiga dowladda Israel ay siisay Somaliland. Waxaa lagu sheegay in Somaliland ay wajahayso cabsi amni kadib markii ay Israel sheegtay inay aqoonsatay. Waxaa kow cabsida ay ka imaanaysaa Yemen oo sheegtay, ama Xuutiyiinta Yemen oo sheegay inay bartilmaameed tahay goob kasta oo ay Israa'iil ku lug leedahay, Somalilandna ay cabsi weyn ka wajahayso halkaas. Al-Shabaab oo qudhoodu sheegay in ay halkaasi ka fuli doonaan qaraxyo, weeraro, dagaal, bartilmaameedna ay ka dhigi doonaan Somaliland dhulkeedu. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay si ay u difaacdo midnimadeeda in xitaa ay adeegsan karto ciidan, taa oo ka micno ah inay weerar qaadi karto xilli kasta oo la weerari karo Somaliland. Daawadayaal, dhanka kale haddii aynu eegno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu howlgallo ka wadaa gobolka Hiiraan, waxaana la arkayey ciidamada dowladda oo guluf dagaal oo ka dhanaha Al-Shabaab ka bilaabay Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya xaqudirirka deegaanka ee Macaawisleyda ayaa howlgallo lagu naafeeyey ka wada gobolka Hiiraan, iyaga oo deegaanka Teedaan iyo deegaano kale ka wada dagaalkaasi, islamarkaana Al-Shabaab ka saaray. Deegaanadani waxay hoos tagaan degmada Maxaas oo Al-Shabaab ay la wareegeen bilooyinkii lasoo dhaafay, weliba sanadkii hore dabeeqadiisii. 48 saac ee lasoo dhaafay ciidanka ayaa dagaalo culus kula galay ururka Al-Shabaab, iyadoo oo iska horimaadyo culusi ay ka dhaceen deegaanka Teedaan Bukure oo hoos taga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan la hadalin ayaa inoo sheegay in dagaalkani uu yahay mid lagu sifeynayo dalka, loogu sifeynayo argagixisada, islamarkaana lagu doonayo in gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraanba uu noqdo mid ka madax bannaan kooxaha argagixisada ah. Waata.
Haddaba daawadayaal, dhanka kale haddii aynu eegno, Masar waxa ay sheegtay aqoonsiga Israa'il ee Somaliland waa mid khatar ku ah, wiiqaya nidaamka caalamiga ah ee dowladaha caalamka u degsan. Waxa ay sidoo kale sheegtay dowladda Masar oo ay ka digtay in aqoonsi kasta oo ay Israa'il siiso gobol iskiis isu magacaabay oo la yidhaahdo Somaliland uu dhisayo tusaale halis ah oo wiiqaya nidaamka caalamiga, islamarkaana khatar gelinaya xasiloonida goboleed iyo midka caalamiga. Halkani waxaa hadalkani waxaa jeediyey wasiirka arrimaha dibadda, socdaalka iyo muwaadiniinta dibadda ee Masar. Waxa uuna xilli uu ka hadlayey kulan deg deg ah oo ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka, kaas oo ka dhacay Jidda oo dalka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaa la filayaa in wasiirka Imaaraadka Carabta, wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta qudhiisa uu caddeeyo mowqifka Imaaraadka, islamarkaana uu sheego waxa ay ka qabaan xaaladda Soomaaliya ay galayso. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dagaal culus la galayaa mucaaradkiisa. Madaxweynuhu uma socdo in uu dalka doorasho ka qabto, waxa uuna rabaa in xukunka uu sii joogo, markastana problem abuurto, isagoo markaasi ka cudur daaranaya in dalka uu ku jiro xaalad halis ah, mid dagaal iyo sidoo kale mid madax banaanidiisoo qaaban lagu soo qaaday. Kulan hadalkii dhawaan uu ka jeediyey Villa Soomaaliya uu madaxweynuhu kula hadlayey mucaaradka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ayuu ku sheegay in dalka xilligani doorasho aysan ka dhici karin, islamarkaana dalka uu dagaal ku jiro, markuu dagaalka soo dhammaadana wixii doorashaa la isugu imaan doono iyo wadahadal. Mucaaradkana waa kuwii u qabtay 20-ka January sheegay haddii madaxweynaha uu gogol ku fidin waayo in ay geli doonaan doorasho, islamarkaana ay soo dooran doonaan madaxweyne, baarlamaan iyo sidoo kale dastuur. Dhanka kale daawadayaal, waa kusoo laaban doonaa mucaaradkee. Beelaha Mursade iyo Wacaysle ayaa waxay ku dagaalamayaan Coos Weyne oo Al-Shabaab gacanta ay ku hayso. Maleeshiyaad hubaysan oo ka kala tirsan beelaha Mursade iyo Wacaysle ayaa gelikii dambe shalay ku dagaalamay deegaanka Coos Weyne ee gobolka Galgaduud, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay sheegeen dadka deegaanka oo aan la hadalnay. Warar kordhaca ah ayaa sidoo kale imaanaya tilmaamaya in dagaalka uu salka ku hayo muran la xiriira dhul iyo sidoo kale arrimo deegaan, iyadoo la maqlay hub culus iyo sidoo kale mid fudud oo labada dhinac ah. Waxaana isweydaarsanaya labadani reer oo halkaasi ku dagaalamaya. Dhaawacyada qaarkood ayaa loo qaaday xarumo caafimaad oo ku yaala magaalooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale Galhareeri. Xaaladda deegaanka Coosweyne ayaa weli kacsan, waxaana lasoo warinayaa in dhaqaaqo hubeysan ay ka socdaan hareeraha deegaankaasi, taasoo keentay cabsi ay dareemayaan shacabka ku nool halkaasi. Markaad eegto Al-Shabaab goobaha ay haystaan, waxaa isku leynayaa shacabkii, kalama celinayaan oo ayaga ayaa ugu talagalay in shacabku isku madhaan. Waxaan ku wadaagayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii uu Villa Soomaaliya ka jeediyey, waa intuusan Jimcaha tegin Abi Hureera ka hor, oo uu madaxtooyada ka hadlay, islamarkaana ka hadlay xaaladda dalka uu galayo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay madaxweynuhu arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya hadda ay wajahayso. Iladaaba muuqaalkiis waxaan ka codsanayaa channelkan aad subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanka gadaal, walaalayaal, maanta waxaan hortiinna u imiday inaan idinkaga warbixiyo xaaladda dalka kadib duulaankii qaawanaa ee Israa'iil. Walaalayaal, taariikhda dhismaha dowladnimadeenna ee ka soo bilaabata 1960-kii waxay muujinaysaa inaan nahay dal ay dowladnimadiisa da' yar tahay, 65 sano jir ah. 65-taas sano waxaan soo marnay xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeenna si buuxda u hana qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9-kii sano ee xorriyadda ka dambeysay, kii milatariga ahaa ee 21-ka sano, isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayey, dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii milatariga ahaa, jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye, faragelintii shisheeye iyo kuwa argagixisada ee aan la tacaalayno ilaa iyo maanta. Dadka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi, dulqaad, wadahadal iyo dib u heshiisiin, waana midda keentay inaan hirgelinno nidaamka federaalka ah, dibna u dhiganno waxyaabo badan oo aan ku tallaabsan lahayn duruufo mar walba jiray awgood. Tan Iyo intii talada dalka la ii doortay muddoxileedkii hore iyo midkaanba, waxaan qaadannay siyaasadda ah in qadiyadda gooni goosadka waqooyiga aan ku wajahno wada hadal, dadka Soomaaliyeed ee tabashada qabana aan uga garaawno wixii loogu geystay magaca dowladnimada xilligii ciidamadu ay ka talinayeen dalka. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan kula dardaarmayaa, waxaa naga reeban, walaalayaal, inaan ku hadaaqno hadallada xanafta leh ee soo noolaynaya xusuusta murugada leh ee na soo martay. Nasiib darro, maamuladii isxigxigay ee Somaliland nalama garan ama way garteene waa ku dhiiran waayeen in xalku naga jiro dhanka wadahadalka lagu gaaro midnimo, waxayna qaadeen waddooyin sii kala fogeynaya dadka degaanada wada deggan ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantii. Xiriiro badan oo aan la samaynay madaxdii kala duwanayd ee kala dambaysay, waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhexeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, jidkuna yahay wada hadal oo keli ah. Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanuu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Sidoo kale, MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wada hadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye. Markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda Iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino, aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii Alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale, shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil daris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, weligeenna nama dhex marin. Waa maxay sababta ay ula soo boodday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beerlaxawsanayso? Xaggay jirta 34-tii sano ee lasoo dhaafay? Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow, maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa, ee berri yaynan ku calaacalin inay saan wax noqonayaan ma ogeyn. Dhibkana lala damacsan yahay waa dhab, ee yowsan dheelalaw nagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah. Berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna Ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa.